Ciidamada difaaca gobolka Cayn ayaa maanta dhoolatus milatari ku soo bandhigay Buuhoodle, waxaana dhanka kale ay ku baaqeen in nabadgelyada Buuhoodle aysan cidna uga marti ahayn. Kacdoonkan ciidamada madaafiicda gobolka Cayn ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ku baaqay in dagaal laga bilaabo aagga Buuhoodle, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in Buuhoodle aan hadda dagaal la gelin ee la xoreeyo deegaanada maqan ee gobolka Sool iyo nawaaxigeeda, Buuhoodlena taladeedu ay ka go'do isimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waa siday hadalka u dhigeene. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha difaaca gobolka Cayn.
Shirkan waa shir ka imanaya saraakiisha ciidanka Buuhoodle ee difaaca hadh iyo habeen diyaarka u ah. Fariintan waxay ku socotaa ummadweynaha ku nool Sool, Sanaag, Cayn. Saraakiisha gobolku waxay go'aansadeen amniga gobolka Cayn in ayna cid bili'aadana ayna u daba fadhiisanaynin siyaabo jira awgood. Run ahaantii fariintanu waxay ku timid howlaha maanta madaxda gobolka dhex joogta ay faraha kula jirto, iyadoo oo aan wadan rabitaankii ciidan. Waxa weeye ciidanku waxa uu 100%ba ka soo hor jeedaa istaraatiijiga ciidan ee dhaqdhaqaaq ee ciidanka yare kooban maanta lagu wado, taasna aan u aragno qaab loogu gacan haadinayo cadowga. Kan tanu ma aha mid loo bixinayo hadiyad nin yimid iyo nin joogay toona, mid looga daba fadhiisanaya maaha. Dad badan baa naftooda u waayey. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa.
Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, Sayid Cabdilla Xasan, anoo gol iyo cayn joogo godka lagu cadaabiyow, muxuu go'uhu been sheeg. Cali Khaliif waxaan leeyahay, ilaa 2010-kii yaanu ku lahayn kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay. Maanta waxaanu ku leenahay kugu baaba'nay, kugu baaba'nay, kugu baaba'nay. Dadka reer Buuhoodlana waxaan leeyahay, war reer Buuhoodlow, nin baa horey u yidhi, baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badana, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u doosoonayn aan doonahayn inaad heshaa daayin abidkaaga. War waxa aynu ka shaqaynayno iyo sida aynu u shaqaynayno iyo shakhsigana waxa uu wado aan isla eegno. Innaga maalin walba nin Hargeysa iyo Garowe saacidaya oo dana kaga xidhan yihiin na fuuli maayo, na fuuli maayo, dana siyaasadeed uu leeyahayna.
Marka magaaladan loo soo noqdo, waxaa iminka dhibta ka wada Cali Khaliif iyo inta la socota, oo inta la socota uu muhiimku yahay. Magaaladan waxaa la marinayaa iyo dadkii u talin jiray inaan garaad waxba la weydiin iyo isintoona. Waxaa la marinayaa inaan nabadoon waxba la weydiin. Waxaa la marinayaa inaan ningarbood iyo culimo iyo waxgarad waxba la weydiin. Waxaa la marayaa in ciidamadii laga kaaftoomay oo la yidhi waxba ma ihidin, annagaa wax oo wax qabanayna. Arrintaasi waxay ku salaysan tahay hadalka cad haddeere aynu ognahay ee ah waxaan weeraraynaa Ceegaag iyo Widhwidh. Ceegaag iyo Widhwidh yaa weerari karaa? Ma toddobada baabuur ee Sarmaan joogaa weerari karaa? Aan isweydiinne. Oo ciidan ciidan xukumayaa ma jiro aan wada tashan. Talada Buuhoodle reer Buuhoodle iska leh, bulshaweynta reer Buuhoodle iyo deegaamada Somaliland haysato kuwa ay haystaan waxaannu ka daba fadhiisanaynaa dadka Ceegaag jooga, dadka Widhwidh jooga iyo meelaha lamidka ee deegaanka ee qaxaya ee barakacaya, kuwaas annagu la tashanaynaa. Laakiin sida qoladan ma odhanayna amiir anaa anta amiir ma nihin annagu kuwa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Korneyl Cabdifataax Kiistiid oo fariin adag u diray madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo isimada deegaanka.
Ciidanka horey waxaa u dhacday inay u kala qaybqaybiyeen oo beelbeel ay madaxa isugu geliyeen, inay isimadayadii warbaahinta isla hortaageen. Ma aqoonsan inay isimaan dooranay, hadda annagaana dooranay, iyagu shaqaba kuma leh. Inay cuqaasheedii yidhahdeen waa beddelaynaa sidii askar ay xukumaan. Waxyaabaha horta markuu horraysa, Buuhoodle waa magaalo Dhulbahante, laakiin waa Dhulbahantey, waa Dhulbahantaha xalaasha. Cali Khaliif iyo beeshiisa oo ku saacidaysa Buuhoodle in fidna ka dhacdo, waxaan leeyahay war dad tolaynu nahay, naga daaya. Uma dulqaadanaynin, hadda wayna soo kartee, naga daaya. Soomaalida waxay tahay raqba waa ku raggeeda. War Buuhoodle ciidankii difaaci jiray ee shacabkiisa ku tiirsanaan jiray baa u taagan, waana magaalo Dhulbahante, cid layska hortaagi karaa ma jirto. Laakiin siyaasadda qaldan ee ku dhex jirta ee Caliya beeshiisaasi ay mas'uul ka yihiin uma dulqaadan doonno.
Sidoo kale ciidamada ayaa bandow ku soo rogay suuqa weyn ee magaalada Buuhoodle, waxayna dhoolotus ku sameeyeen magaalada, iyadoo shacabkuna ay aada u soo dhoweeyeen tallaabadan ay ku dhaqaaqeen saraakiisha difaaca gobolka Cayn. Cabdicasiis Aadan Jaamac.